Tani dee waxay xidhantay xigaalkeed bay u xidhantay dee. Xigaalkeedii bay u xidhantay dee. Ma garanaysaa? Sideedda ardaay waxa weeyaan reer Sheekhsana in la kala gurguro ayaa meeshan camaalaq baa laga wadaa malaya.
Farxad iyo waxaan dareemi jiray raaxa niyow. Yaa waa fanaanada qarniga niyow, waa fanaaniinta eryatay. Marka waxaan leeyahay fanaanada aad iska soo daayo niyow. Yaa.
Markii ay magaaladii timi Hargeysa, ha biibiiban iyo badda ha iibin iyo waxaan meeshaba loogu talagelin bay keentay. Baddana waan iibinaynaa daaye. Wallaahi haddaan dano waan xaraashaynaa. Yaa biyaha buluugga madow baynu bedelaynaaba.
Bixiyow, ma maqlaysaa? Soo daa inanta. Waa amar. Waa burcay soo dirtay.
Samaysayoo intay meel Hargeysa ka baxsan tagtay ayay iyadoo qaawan oo maryo khafiifa seeta ayay saddex inan ka haysatay, way soo duubtay, way soo hay.
Waxaa maalmihii u dambeysay baraha bulshada haysatay xadhigga fanaanada caanka ee Ugbaad Aragsan oo lagu xidhay magaalada Hargeysa. Haddaba caawa waxaynu weydiin doonaa bulshada ku dhaqan magaalada Burco sida u arkaan xadhigga fanaanada ee daawasho habboon. Marka ugu horreyn.
Waa dhawahay saaxiib, waa dhawahay.
Walaalo, maalmihii u dambeysay waxaa baraha bulshada haysatay xadhigga fanaanada caanka ee Ugbaad Aragsan. Haddaba adigu sidee u aragtaa xadhiggaasi?
Waar xadhigga way u qalantay saaxiib. Weliba waa la xadhigga waxaan leeyahay niyow lama soo dedejin. Waxaan doonayaa maalinkii ay koowaad saa u timi waddanka in la qabtanayo iyadiyo dhowr inan oo kaloo oo qarankaba ka soo horjeeda in la xidho daa saaxiiba, weliba in iyada lagaga dhameeyo weyo la xukumaba. Markaa saaxiib waxaan ku leeyahay inantaas waxay u qalataa in la xidho iyada iyo faamiligeedaba gidigeeda kala reebina.
Hadal baad sax, hadal baad ka dhawaashay, waxaa tiri way u qalantaa. Maxay tahay sifaha talo ugu qalantaa? Ma noo sheegi kartaa?
Saaxiib, wallaahi dhowr sifay ugu qalantaa. Sifaha koowaad waxa weeye horta niyow madaxweynahan madaxweynaheediiba ahayn oo aanay ka mushahar qaadan oo aan caanimadeeda iyo shacbiyadeeda ogeyn bay ka hor niikisa oo ka hor jaasta. Taas talabaad, markii ay magaaladii timi Hargeysa, ha biibiiban iyo badda ha iibin iyo waxaan meeshaba loogu talagelin bay keentay. Baddana waan iibinaynaa daaye. Wallaahi haddaan dano waan xaraashaynaa. Yaa biyaha buluugga madow baynu bedelaynaaba. Dee waa kaa saaxib. Haa, dhowr sifay saaxib la timi.
Waad mahadsantahay walaalo. Soo dhow walaalo.
Waa dhawaay walaal.
Ee walaalo, maalmihii dambeysay waxaa baraha bulshada xadhigga fanaanada caanka ee Ugbaad Aragsan. Haddaba sidee u aragtaa adigu xadhiggaasi?
Waar xadhigga waa lagu saxsan yahay, waa lagu saxsan yahay. Wallaahi marba salqu ma soo muujinaysaa xadhiggii jahanabana waa xadhiggii jahanabo.
Maxaa lagu xidhay kulata? Maxaa lagu xidhay kulata?
Nimankaa Garxajisay u boodboodaysaa soo deystay. Nimankan xisbigan Waddaniga u boodboodaysaa.
Ayaa lagu xidhay kulata?
Haa, iyo shaastii badda haybin.
Warka
Haa.
sax, waad mahadsantahay walaalo. Walaalo, magaca ku bilaabaya.
Magacayga Yaasiin baa laynaar.
Walaal, maalmihii dambeysay waxaa baraha bulshada haystay xadhigga fanaanada caanka ee Ugbaad Aragsan. Haddaba sidee u aragtaa adigu xadhiggaas?
Xadhiggaa waxaan u arkaa nin horta hadalka isagoo mida laba lagama dhigo. Ma garanaysaa? Hadalka isagoo mida dee laba lagama dhiga dee. Hadalkaa inantaas weyn haysta. Kowdhe niman Dhulbaanta iyo waxa ku saasaa loo waxbaa saa geliya, ma garanaysaa? Anigu waxaan odhan lahaa dee kalaamka lamid baan ka odhan lahaa, ma garanaysaa? Aree eeg, inantani dee waxay xidhantay xigaalkeed bay u xidhantay dee. Xigaalkeedii bay u xidhantay dee. Ma garanaysaa? Sideedda ardaay waxa weeyaan reer Sheekhsana in la kala gurguro ayaa meeshan camaalaq baa laga wadaa malaya. Ma garanaysaa? Dee inantani waxay xidhantay xigaalkeed bay u xidhantay in adeer ka dhammaada. Oo waxa weeyaan saak caawana waxa loo dhiibay toddobaaba loo dhiibayba. Haddii sanad loo dhiibana annaga noo xidhantay waa xigaalkeygii. Kowdhe marka waxa weeyaan waxba yaan la kala gurin. Dhulbaantona hooyadii baan wasnaa anaga halkaa idigu mana oo idiga.
Magaca ku bilaabaya.
Walaal aad baan u dhawaay, magacayga waxaa la dhahaa Mustafa Cabdi Xasan.
Walaal, maalmihii dambeysay waxaa baraha bulshada haystay xadhigga fanaanada caanka ee Ugbaad Aragsan. Ka shakhsi ahaan adigu sidee u aragtaa bal xadhigga fanaanada la xidhay?
Anigu xadhigga waxaan u arkaa, anugu sax baan u arkaa. Kowdhi markaa Ugbaad Aragsan khalad bay samaysayoo intay meel Hargeysa ka baxsan tagtay ayay iyadoo qaawan oo maryo khafiifa seeta ayay saddex inan ka haysatay, way soo duubtay, way soo haystay. Markaa baraha bulshaday ku faafisay oo public way soo dhigtay maryaha khafiifka ay sidato. Kowdhi dee horta hablaha in la xidho ma fiicna, laakiin haddana dee waxaan u malanaya waxaa lagu xidhaan u malanaya dee maryaha khafiifa ee ay maaragtay ma garanaysaa ee ay soo gashatay yaa lagu xidhay baan malanaya. Marka waxaan leeyahay ha la xidhaan leeyahay anigu.
Okay, waaye ciddii xadhiggeeda sababtay ama ciddii xidhayba maxaa halkan fariin uga diraysaa?
Waxaan leeyahay cid kastoo xidhay inantaa fanaanadda ama dowladda ha noqoto ama ma garanaysaa cid kaloo dee ku lugla ha noqotee, waxaan leeyahay la iska soo daayo, ma garanaysaa waa inan.
Sidee u aragtaa xadhigga fanaanada caanka la xidhay ee Ugbaad Aragsan?
Ogbaaragsana. Waa niyo horta naagtaasi marka hore waa naag yaro waalno firfirta haystay aad magraas. Dadka markaad saa weegtid, dumarka markaad saa weegtidna, horta dadka dixiinkaaba lagala baxaa. Laakiin iyadu marakiyaan bay weekeen magraas. Dadkii qur'aanu indhaha ku eeganaynay ayaa madaxweynihii kii madax isku sheegay xidhayba. Ma garaad. Markaa in arra nolo soo daayo nimcada Ilaahay aanu iska daawanay.
Halkan dadkii xidhay madaxda ama ha noqoto, maxaa halkan fariin uga diraysaa?
Fariin.
Horta waxaan leeyahay ina Muuse Biixiyow, may maqlaysaa? Soo daa inaad. Waa amar. Waa Burcay soo dirtay.
Walaal, sidee u aragtaa xadhigga fanaanada caanka ah la xidhay?
Waxaan u arkaa walaa in lagu xaqaldiyey fanaanada. Waxa haddii isqaawisiyo, haddii maaragtay xidhato isdaasturtaba, waxaan iyaga ala niyow. Waa niyow, Ilaahay baa Ilaahay. Waxaan leeyahay fanaanada, ma garanaysaa, khaladka laga daay niyow. Ama Puntland ha joogto ama waxaan kula kana joogtay ama taageerto, wax kaste waa laga khaldiyey fanaanada niyow.
Ciddi xidhay maxaa halkan fariin uga diraysaa?
Waxaan leeyahay fanaanada khalad ka daa niyow, dadka iyadaa ku baashaalayse, waxaan iyadaa ala niyow.
Ma taageeri jirtiin?
Aa, waan taageeri jiray, markastoo waan daawan jiray. Aa, farxad iyo waxaan dareemi jiray raaxa niyow. Yaa waa fanaanada qarniga niyow, waa fanaaniinta eryatay. Marka waxaan leeyahay fanaanada aad iska soo daayo niyow yaa.
Wandhawe walaal, magacayguna waa Saliim Ilkacase.
Walaal, maalmihii dambeysay waxaa baraha bulshada haystay fanaanada caanka xadhiggeedii. Adigu sidee u aragtaa ka shaqsiyan bal xadhiggeeda?
Wallaahi xadhigeeda waxaan u arkaa dee inuu 100% sax yahay de xadhigeedaasi, sababtoo ah adoog wadaarasan hablihii bay wasakhaysay. Waxa weeyaan dumarkii waxa ku
Barnaamijka. Walaal, sidee u aragtaa xadhigga fanaanada caanka la xidhay?
Waxaan u arkaa dee naagtu inay naag waalan tahay dee. Oo la yidhi waxa la yidhi, ma garanaysaa? Waxay tiri Somaliland caydeeda malaa meel ku gaadhaysa, ma garanaysaa? Weliba xadhigan waa xadhigiifka, xadhigii naartana u hadhay. Yaa marka naagta marba, ma garanaysaa, yaa wax ku qaaday rabtaa, ma garanaysaa?
Okay, dadka badankoodu marka ay falanqaynayaan waxay leeyihiin qabaa'il baa lagu xidhay, qaar kalena waxay leeyihiin dhaqan xumaa lagu xidhay. Adigu dadka labadaa dhinac ma dhaqan xumaa lagu xidhay kula tahay, ma qabaa'il baa loo soo raacay oo Ciray taageertaa la leeyahay? Adigu say kula tahay?
Waanu dhaqan xuma lagu xidhay wax.
Waad mahadsantay walaal. In xadhigga fanaanada caanka Ugbaad Aragsan la xidhay.
Dee waxaan u aragnaa annagu dee naag baan u aragnaa dee sida mandaraqaan ula dhici lahaa horta anugu sida bakar la qodayo intaasaa idhi anugu.
Wallaahi sida majarafadaan quudhay 24 saacadood mirmir saacad saacad kama degi lahayn baan quudhay, maadaama ay rag dumarkiiba ay suwaalkii ragga Yaa haa, koocadii Somaliland ba.
Horta ma daawan jirtay muuqaaladeeda? Iskaabulada siday ku ahayd?
Yaa wallaahi koocadii Somaliland baa la daayay iyadii nashibashaad haddii la xidho Hargeysan toos u tegayaaba yaa aswaaladii.
Waxaan kuudhi waxaan leeyahay inantaan Agbaaragsan leeyahay siilkii hooyadaabaa ducadducaysaa iyo heesaanad garanayne adar gobolka ragga iskan dhaader waad ciyaaraysaa.
Wallaahi idaan qaawanaanta ku meedhaa intay daawanaysa baan waayaa sida tooridan ula dhacaya anigu.
Wallaahi adigaaga muuqaalka iga daawanaya iyadoo ku moodaa sabadda mararka qaar way kacsataa iskee ku dhe yaa wagiina fadhaya abay geeska marna maleeca gobolka kaale ku dhe surwaalada xidhan jirtay maayo waa noocii imika xidhnaa maaragtay Ismaaciil Raago kale.
Walaal, sidee u aragtaa xadhigga fanaanada caanka la xidhay?
Ugbaad Aragsan miyaa? Anigo dee Ugbaad Aragsan inaad horta fanaan la xidhay uguma horreyn, magaraans. Weliba naag la xidhay uguma horreyn, magaraans. Marka dee waxaan leeyahay anigu dee xadhigan ilaa weligeed baa qof la xidhayay. Ee dee haddii la xidhayna gabadha dee magaranaysaa dee laguma xadgudbin, in lagu xadgudbay maaha dee magaranaysa. Marka waxaan leeyahay dee anu ciyaalka yar dee lahaa waxbaa dee la xidhaya qaylinaya waxba mashruuc ka dhigayay. War dee inantu innaga inoo xidhan tahay, ma garanaysaa? Dee cadow muu xidhan, cadow uma xidhna dee, ma garanaysa, xukuumadday u xidhan tahay. Marka haddii anigu waxaan leeyahay dee haddii la xidhay wax weyne ku dhex jiraa ma jiro, qof la xidhayna uguma horreyn. Magaaladana dee inaad eryada inuu kalaysay ilaa habeena dilaye, ma garanaysaa?
Horta ma taageertaa fanaanada?
Kolley niyo anigu heeseed way igu soo duulduulaan.
Laakiin ma dhegeysan yaa?
Ma dhegeysta, laakiin meelaha kabadhadayda laga dhegeysanayaan arkaayo way igu soo duulduulaan, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay dee qof la xidhay uguma horreyn, waa iska soo bixi, weligeed ku xidhnaan mayso.
Maxaa sababay kula tahay xadhigaas? Sababaha loo xidhay inantaas muxuu yahay? Ma qabaa'il ahaan oo inay taageertay Ciraa ah mise wax kaaba kale kula tahay? Dadka qaar waxay dhahayaan Ciray taageerto oo Ciray hees u qaatay, dadka qaarna waxay leeyihiin ba dhaqan xumay la timi. Marka adigu labada dhinac keebaad?
Ciro ma aha, Ciro dee waa nin dee magaranaysa musharaxa, magaranaysa. Dee anigu Ciro loo xidhay ma aaminsaniye, waxaan aaminsanahay in dhaqan celis loo diray dee, magaranaysa, ma fahmaysaa? Dee anigu waxaan dee dhaqan celis baa loo diraa. Muusa kulaylkii yaabay suu is yidhi dee iska geli balinta magaalada qaboobaysa roobku daayo.
Bilaabay marka hore.
Magacayga waxa la Shaafi Cumar, waan ku dhawow walaa.
Walaalo, sidee u aragtaa xadhigga fanaanada caanka la xidhay Ugbaad Aragsan?
Dee anigu waxaan arkaa in loo soo maraatay, ma garanaysaa? Dee markii horena, ma garanaysaa, xagga Puntland baa dalayidhi. Marka maxay tolay waxaan arkaa anigu dee waxaan arkaa, ma garanaysaa, xaqdarro waan arkaa in xidho.
Maxay tahay sifaha loo xidhay kula tahay?
Dee sifahaas loo xidho diinta, ma garanaysaa, diinteena suuba, ma garanaysaa, ka soo horjeedaa. Inaan isqaawisin horta, ma garanaysaa, lagu wacan yahay.
Soo dhow walaa marka koowaad.
Waan dhawaala.
Walaalo, sidee u aragtaa xadhigga fanaanada caanka Ugbaad Aragsan la xidhay?
Ugbaad Aragsan horta anugu waan ararki jiray, waana maqli jiray. Heesay maandhow soo qaaday intaa qaawisay, waxaan soo blaakeyshanayba wallaahi bilaad jidhka haddaan naagtaa helayo wallaahi markama saareen.
Hore muu daawajisay muuqaalada horta?
Haa, waan daawado dhowr jeero markuu qamarku qabay qof caadi abaa, laakiin inanti yaray markuu mid yaroo kale guursaday bay naagtiba istiri adaa dunida leh oo macaan balbadan macaan ka dhig, way carartay wataa marba meel aaday.
Iskaabulada iyo Ugbaad Aragsan say isku yihiin?
Say isku yihiin wallaahi dhib baa kala haysta, dhib weyn baa kala haysta. Anuu haddaan arki lahaa aragtida igaga iman lahaa, anoona teginba aanan saa gacanta saar bay igaga iman lahaa.
Maxaad halkan fariinta cidda xidhay, madaxda xidhay?
Dee madaxda way ku wanaagsantahay, anna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan aniga igaasaa xidhi lahaa oo anoo direeska xidhan baan xidhi lahaa, waanan la socda Muuse Biixi Cabdi.
Warku waa dhan yihiin.
Haa, marka waxaan leeyahay walaal annagu Burciyo Hargeysa baa annagaa leh ee halkaad ka timid ku noqo malaa waa madhibaan gabadhaya ya wallaahi maaha.
Walaal, sidee u aragtaa xadhigga fanaanada caanka la xidhay ee Ugbaad Aragsan?
Warna gabadha dhaqaaqeeda baryaha muu la socon, garanaysaa? Markaa niyo dee waxaa ku waxay wada garamina anagu ye xine dhaqdhaqaaqeeda ognay, waxa ku tiraahdaa soo wada baxniyow.
Horta ma taageeri jirtay gabadha?
Maya, maya, niyo weligay aan taageerin ba wallahi.
Muuqaal adlee ma daawatay?
Maya niyo, mayaasan ku ararkaa saaxib, ma arka niyo, waxa ku tiraahdaa soo wada bax, baan soo wada bixin.
Ciddii xidhay maxaad fariin kaga diraysaa?
Waxaan u tirayaa niyo way ku mahadsanaysaa xidhan niyo, annaga daneerka loo xidhan niyo.
Sax sax, waad mahadsantay, waad mahadsantay.
Wallahi waan dhawahay saaxib.
Walaalo, sidee u aragtaa xadhigga fanaanada caanka la xidhay ee Ugbaad Aragsan?
Waar waa baganiyo. Teeda kalena waxaan la yaabanay reer Hargeysaan jileecu jileecu dhale naagtaba aan ka cuni karin.